Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada sheekadeennii taxanaha ahayd qaybteedii saddexaad. Waana sheekadii cajaa'ibka ahayd ee aad la wada dhacdeen ee uu nooga sheekaynayey Maxamed Doctor Jaamac Ilaalo Jecel. Maxamed, sheekadu qaybteedii saddexaad waxay inoo maraysay ayadoo ay ku yimaadeen gaarigii ciidanka ahaa oo ninkii reerka lahaa uu watay, kadibna meeshii ay fashil ka dhacantay oo aad noqotay gabadha walaalkeed. Halkaa bal inooga wad.
Liban, waad mahadsan tahay. Sheekadu halkaasay inoo maraysay markii nimankii ciidanka ahaa iyo ninkii gabadha qabay meeshii layskugu yimid oo la waraysay, waraysigii uu noqday inaan ahay gabadha walaalkeed.
Si fiican.
Warkaygii dhab baa loo wada qaatay, dhab baa loo wada qaatay, waana lagu qancay hadalladii su-aalihii la weydiiyey markaan ka jawaabay iyo abtirsiyihii iyo gabadha waxaan isu nahay.
Si fiican.
Markii halkaa ay hawshu marayso, waxaa go'aan lagu gaaray in la yidhaahdo biri lambarkii baa laga qoray. Waxaa la yidhi biri subax haddii Alla idmo waxaa noogu timaadaa xerada.
Xerada ciidanka
Xerada ciidanka noogu imaada Si biri haddii Alla idmo hawsha inta dhiman aan u galno, Anugu marka waxaa weye anoo is adkaynaya, rabana inaan meesha ka fakado, baa waxaan idhi anigu caawayto laba qodob baan ku tegaya.
Haa. loo dhex loo guda galo.
Waa labada qodob hore aan u adkaysanayay.
Si fiican. Ahi.
Waxaan ku tegayaa in gabadha warqadeedii la siiyo iyo in qabuuraha la egeeyo meyd aan noqdo caawa halkaa inta shan xaba lagu dhifto.
Waa mid. Oo ilaa ninku horuu ii dilay oo iskay raaciyo.
In la iska raaciyo. Wax kaloo aan ku tegi karaa ma laha.
Si fiican. Ma lahan.
Odayaashii meesha joogay adigu hadalkii
Si fiican.
Hadalka haddii dhowr jeer uu noqdana wuxuu ku soo ururay inaan hawshaa wax kala yidhaahdo Loo dibdhigo.
Beri loo dibdhigo. Si wanaagsan.
Waa isku afgaranay arrintii wax kala yidhaahdo sidii baan iri. Gabadhii baan u tegey, waxaan ku iri walaale, arrintaan dhacday waa dhacdo dhacday bay ahayd.
Si fiican.
Hal bil qade beri kuma dirayo, intaasaa dulmi u dul qaadanaysaa walaale.
Gabadhii baad ku leedahay.
Gabadhii baan ku leedahay.
Haa.
Walaalay, intaasaa dulmi u dul qaadanaysa.
Berri iigu dulqaado.
Intaa qoraxda soo baxday iyadii qaado gurigaaga.
Si fiican.
Haddii waagu noo baryo, nimankaas laba mid baa noqonaya: In dee aan ciidda ka hoos marno Oo na diraan, iyo inaan wixii xaqa un leenay inaan ka qaadano.
Haa. Ahi. Oo ay nadiraan. Waa saa. Ahi.
Gabadha iyadoo ooyeysa, ilinta iska tiraysa, duufka ilinta iska tiraysa.
Hadda waa ila meel ogow.
Waa ilin beena, iyadoo ilinta iska tiraysa Bay waxay tiri, Kaa hari maayo.
Waxaa dumarkaa uma sahlanay. Waa casharo miiran. Waa gar.
Meel aan kaaga haro Ma joogo, Maxamedow.
Ma jidho. Oo caawaba ku caraa xaafadii.
Maba joogo meel aan ku haro aniga.
Inuu ninkii dilaa ka baqayaa bay leedahay.
Ha, nimankaan hore ii dilay, ninkaan hore ii dilay, caawan adoo ku dilay, meel aan ku haro iga dambaysa Ma jirto.
Haa. Haa. Ma jirto. War bal amar arka adigu.
Adigu waxa weeye hadal badan ka bacdi iyo baryan badan kadib, qoftii walaashay ahayd, walaashay Walaashay farsamaysnayd oo ducaa qabtay.
Haa. Ay. Walaashaadii farsamaysnayd. Oo marna halaaga ahayd.
Waxaan go'aan ku qaatay.
Laakiin Maxamed, waa kaa dhex galay, waxaan soo xasuustaa maalinkii markaad nambarka ka qoranaysay, maamadu waxay ku tiri maandhow maa iska daysi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kelmaddaa ma soo xasuusata mar?
Hadalkaasu waxaan xasuusan doonaa wuxuu ka turjumayay maalinta markii dhacdada ugu dhacday dabadeed.
Haa. Wakaas.
Laakiin maamada lafkooda waxaan ka dareemaya inay khaldanaydo.
Ahi.
Hadda nin dhallinyaraa baan ahay.
Exactly.
Haddii aan si saxan waxay u sheegi lahayd, oran lahay war naagtan waa la qabaayo, hooyow raalli ahow.
Ahi. Waa hadal sax Exactly.
Go'aan baan ka qaadan lahaa. Dhibtaan dhacday ma dhacdeen.
Aad iyo aad. Gabadhii waad qancisay, waxaad tiri caawa gurigaaga joog.
Gabadhii anigu waan qanciyey, waa wada hadalnay. Waxaan ku niri walaalay, hal bil qadabari kuma diri wado, dul qaado, iska joog caawa.
Ahi.
Subaxiina waaba hadduu bariyo hawsha dhan way dhacaysaa.
Si fiican.
Horta gabadha iyadoo ooyeysa oo ilinta daadinaysa baan ka soo tegay meesha.
Aad iyo aad.
Hawshaan uga soo tegay wuxuu ahaa inaan beri imaan doono, ciidanku imaan doono.
Ahi. Sax, oo beri hawsheeda aad geli Haa.
Hawsheedana la geli doono. Labada midna inay noqon doonto: ama ninkaas gabadha xarigeedii xaqeeda laga helo, ama waddadii kale oo aan ku qanacsanahay inaan isla marno oo gabadha ku qanacsantahay.
Haa. Si fiican. Isla marno. Ahi.
Halkaas xaajadu noo joogta.
Si fiican. Berridii baa la gaari.
Liibaanow, subax habeenkii markii aan guriga ka soo tagay, guriga Anaaba kugu soo wada gurigii markaan ka soo baxay oo aan isleeyahay ilaa adugu saddex guri baa kaa xigta Xaafadii Ciidanku joogay.
Waa fakatay oo nin dhimasho qarkeed ka badbaaday baa taa markaas. Ahi. Xaafadaadii. Gurigaad ka soo tagtay, haa. Ahi.
Kabahii aan watay kaba daafuray ahayn, gacantaan ku qaatay.
Haye.
Waan aamini waayey inaan soo fakaday.
Inaad nooshahay oo aamin Haa.
Inaan noolahay, soo fakaday oo meesha ka soo baxay.
Haa.
Waa aamini lahaa.
Ninkii ganjeelka xirtay oo guriga albaabkiisa xirtay oo qoriga lala hortaagnaa oo gaariga dhan oo ciidankaa qabtay.
Asraafiil baa iridda iisoo istaagay.
Ay. Malakumood qarkiis baa tagaan.
Malakumood qarkiis baan istaagay.
Haa.
Liibaanow, markaan halkaa marayo, labadii kabood gacantaan ku qaaday.
Ahi. Aad iyo aad.
Orod baan qabsaday.
Waxaan u malaynayaa 3 kilomitir baa waxaa ii jira meesha aan deganaa.
Haa.
3-daa kilomitir, Waa magaalo weyn.
Boosaaso waa magaalo weyn. Haa.
3-daa kilomitir 2 kilomitir oo ka mid ah baan ordayay.
Orod iyo ruclay ku ahayd.
Ma ogi cagahaas meeshu waa wada dhagax. Meel kasta lugta dhagax baa iga gooyey, cidiyii waa i jabeen, lugihii waa dildilaacay, ma ogi waxaa.
Dhaawacba ma dareemsi wax ku gaaray.
Dhaawac ma Markaan isleeyahay guriga waa u dhowa, qorraxna may ahayna, waa dayax maalin ah.
Si fiican.
Baan inta istaagaan kabahay gashay.
Markaasabaad baraarugtay inaa kaba sidatay.
Inaan kabaan gashay, laakiin hal cilad baa istaajiyey. Maba istaagin, guri orod baan ku geli lahaa. Hal qodob baa istaajiyey.
Waa garta.
Qodobka istaajiyey wuxuu ahaa taleefanka aan wato oo kaarka simi kaarka laga qoray. Haddii anuu ordayo aan guriga la galo, GPS baa ku xiran, berri waa igu soo dabageli karaa.
Haa, ciidamaduna waagaas hadde waxay ahaayeen active bay ahaayeen.
Aad bay u Aad bay u May eriyada qofka soo gala Waa laga rari jiray ateenada mararka qaarkood.
Inay qalab haysteen baa laga yaabaa oo la socda. Way og yihiin.
Aniga marka waxay istaajiyey waxay ahayd intaan ordayey maskaxda aad bay u shaqaynaysay baa qalbiga waxa ku soo dhacday, haddii aad kaarkan la tagtay gurigii, beris waxaa laga daba imaanaya.
Waa lagu daba heli. Kaarkaad kala jebin doontaa.
Kaarkii waan la soo baxay, gowska gacanta ku aamin waayo, gowska ugu dambeeyaan ku qabtay.
Qac baa ka siisay.
Waa jibiyey kaarka.
Haye. Ilaa Tacaala.
Liibaanow.
Weli adaaba mishibaysta ahaaye.
Waa dee qofku dantaa ku baraysa, duruuftaa ku baraysa.
Duruuftu waa iyadaa macallina.
Qofku hadduu kiis galo, waxaa dhulka u dhaqdhaqaaqa.
Si fiican.
Waxaan maqli jiray allow yaa habar jiro caraba.
Wakaas habeenkaas
Habeenkaasay ku dhacda, habeenkaasay ku dhacda.
Si fiican.
Arrintii dee subax nin la sugayaana.
Si fiican.
Guriga waxaa ila degan nin shaqaalaha oo aan shirkad ka wada shaqeyno. Ninkii aad buu iga shakiyey.
Dhiigga cagaha jeexjeexan iyo neeftuurka.
Ninkaan warada igu yaalla waxa weeye guriga kama baxo. Waxaan sameeyaa guriga waxaan ka baxaa subaxiga markii la tukado baan guriga ka baxaa, meherad u dhow baan shaah ka cabaa.
Oo beri Subaxdiiba kuma aadan noqon nimankii.
Inaan see ugu noqdaa?
Taleefankiina tuudhayba.
Waaba xirnahay haddaan ku noqday.
Haddaa ku noqotay adaa isxiray.
Anaa isxiray.
Ilaan gabadha walaalkeed runa maad ahayn.
Ma ahayn.
Madax kala qaad.
Madax kala qaad bay.
Ayadu baxarkaa ku hara ayuu gelin lahayd.
Hawshii aniga waxaa noqday duka cambaarle.
Sidii wanteed camal baa.
Magaalada makhaayad ma fadhiiso oo waddo caadi ma maro. Guriga aan deganahay iyo meesha shirkadda aan ka shaqeeyo baan u dhexeeya. Shirkaddu waa shirkad isgaarsiina wey.
Aad iyo aad.
Gudaheedaan galaa.
Si fiican.
Xafiiska ma soo dhaafo. Markii timeku dhaco shaqada, Helad ugu dhow baan waxaan ka cuni jiray buug iga furnaa.
Dhac.
Heladaasaan aadaa, waxaan ka cunaa.
Gurigaa toos u aadaa.
Orod baan guriga toos u aadaa. Ninka saaxiibka ayaa ila deganaa, aad buu u shakiyey.
Cajiib. Saaxiibkaa waa kaa shakii kula degan.
Waqtigaas aan kuu sheegayo ma jirin ururadan. Adigu ururada qaybtooda waa jira, markaasay bilow ahaayeen. Dadkuna kuma baraarugsanayn.
Ururadu markaas bilow bay ahaayeen.
Bilow way ahaayeen. Dadka suspectiga laga qabo dadka hadda waagaas aad Marka yarkii wuu shakiyey, wuxuu yiri, Maxamedow, waxaasi kaa ahayd.
Aad iyo ma jirin. Misee tahay?
Maxaasi kaa ah? Maxaa kaasi?
Maxaa si ah? Sidaa kugu ogaa ma tihid.
Ma tihid.
Dhuumaalaysi baad ku jidhaa.
Dhuumaalaysi baa ku jira.
Haa, halkan daawadayaal waa mahadsan tihiin. Waxaan insha Allah idin rajaynayna inaad daawan doontaan qaybta afraad oo ka hadli doonta iyaduna Maxamed oo dib loo helay kadib markii uu 2 bilood ka maqnaa saaxadda magaalada, isagoo ay dib gabadhii iyo maaragta qaybo ka mid a ciidanka ama ninkii gabadha qabay ay u wada kulmeen. Qaybta afraad kula socda.